Dhaweyseen waa idin mahad celinaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Haddaad tihiin dhammaantiin Ilaahay ummadda halkan dhigay ee sentarka Goosega, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna sida noo soo dhoweyseen iyo sida noo karaamayseen. Wafdi ballaaran ayaanu halkan ku soconnaa. Wafdigaas wuxuu socdaa xaaladda dalka inaanu qiimayno oo aanu ogaanno. Waxaanu soo marray dhul badan amba santarro badan amba haddee qabaleeyo badan. Gaar ahaan waxaanu soo marray degmada Daroor oo muddo aan imika wiiga joognay, oo dhammaan aanu ummaddan halkaa ugu nimi ee degmada Daroor ay si qiimo badan noo soo dhoweeyeen oo karaamo leh. Waanu mahad celinaynaa iyagana. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida qiimaha badan leh, karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen, maamul ahaan iyo odayaal ahaanba waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, hoggaanka degmada, hoggaanka bilayska degmada, dhammaantood sida qiima iyo xildhibaanada heer deegaan iyo heer kilil sida qiimaha badan ay noo soo dhoweeyeen waa u mahad celinayna. Taas waa mahadnaq iyo soo dhoweyntii iyo mahadnaq weeye. Waxaa kala fadhiga iyo waxaynu ka dhigan doonaa iyo wada fadhiisi aad baynu isu wareysan doonaa. Waxaa maraya halkan guddidii deegaanka oo idiin yimi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Sheekh Khadar Siciid Awnuur, xogayihii guud Khadar Ciise Cabdi, dhammaan xildhibaanadii Tima Cadde iyo odayaashii kale, Daawud Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkii Cabdiwahaab Cabdi Geelle, Xuseen Geelle, dhammaantii odayaasha iyo awqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka, dhammaantii waa idin mahad celinaynaa. Taas waa intaas, waa barasho iyo midnimo. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga oon ku soo ururinayaa mahadnaq ka bacdi, mahadnaq ka bacdi, dad qiimo badan oo dadkii dhaqanka wanaagsanaa ee hiddaha iyo dhaqanka u lahaa ee soo dhoweynta lahaa ayaa tihiin. Waxaan idin leeyahay sida noo dhoweyseen idinkana Ilaahay idiin soo dhoweeyey.
Aamin, aamin.
Dad iyo dunyana Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygii: deegaan baa tihiin ballaaran, deegaan ballaaran baa tihiin, heer Garxajisa ha ahaato, heer Soomaali ha ahaato. Waxaan idin leeyahay gacmaha haysataan ee isku haysataan ee saa isu haysataan, gacmaha wadajirka isu haysataan ayaan idinku ogni. Ilaahay waxaan idinka baryaa sidaa wanaagsan ee qalbigiinna iyo quluubtiinnu iyo ehelnimadiinnu u wada joogto Ilaahay ha idinku wado, Ilaahay ha idinku wado. Kuwa gacanta is haysta Ilaahay idinka dhigo, kuwa walaalooba Ilaahay idinka dhigo. Waxaan idinku ducaynaynaa dad iyo dunya Allah idin barakeeyo, caafimaadka Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka Ilaahay ha idin barakeeyo, arsaaqada Ilaahay ha idin barakeeyo, cimriga Ilaahay ha idin barakeeyo, diinta kuwa haysta Ilaahay idinka dhigo, qowlka xaqa kuwa Ilaahay waafajiyo Ilaahay idinka dhigo, kuwa cibaadada suga Ilaahay idinka dhigo. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkaygii oon ku soo ururinayaa marka koowaad midnimo, midnimo haysta, midnimo.
Waanu haynaa.
Mid deegaan haysta, mid dowlad deegaan haysta.
Waanu haynaa.
Dowladdiina maanta wanaagsan ee shalay halkan waan idinku maray 2 sano ka hor, halkaa wixii ka dhacaya waa ogeydeen. Maanta dowlad wanaagsan ayaa Ilaahay idiin keenay. Tii horena Ilaahay baa qaaday, tana Ilaahay baa keenay. Waar dowlad wanaagsan oo diinta ka shaqaynaysa oo wanaag ka shaqaynaysa. Shalay halkaa waxaa noogu qabtay Daroor nabadgelyada, hoggaankii nabadgelyada, taliyihii bilayska, guddoomiyihii, maayarkii, odayaashii degmada Daroor, intuba waxay ka hadlayeen diinta Ilaahay haysta. Miyaa shalay idin lahaa? Miyaa nimca Ilaahay idin siiyahayn?
Nimco weeye.
Miyaa nimca Ilaahay idin siiyahayn?
Maasha Allah.
Halkaa iyadoo abaara baynu marno, dhibaata taagan, abaara baynu marnay. Maanta nima nimcaa taale, guri walba caana yeelay. Waa taa Ilaahay baa lagu shukriya, waa taa haruubada caana naloo keenaya, waa taa nala siinaya, waa taa caana nalagu soo dhaweynaya. Annaga iyo guddida iyo odayaasha waxgaradka shalay miyay taalle? Yaa keenay? Ilaahay baa keenay. War Ilaahay u shukrina, salaada ilaashada, salaada tukada, xarigga Ilaahay qabsada, wanaagga iyo calooshiinna wanaag iyo sharaf ka dhiga. Waxaanu leenahay wixii kale ee deegaanka, ama iskuul ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, Amba waxqabadana wixii kale waynu ka wada hadlaynaa. Fadhiga fadhina ayaanu ka wada hadlay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay khayr haydu siiyo, Ilaahay khayr haydu siiyo, wanaagga iyo nimcadaas ilaahay ugu shukr Ilaahay.